Markaasaa riday mise kora waaye. Marka waxaan leeyahay, horta dhibaatada idin haysataa waa taa. Ninkii idinla galay, ninkii galbeed idinla galay, raggii idinla galay buu ka mid yahay. Horta ku quus qaata, dembiyadiinna baa dhakada laydinka saaraya. Taasi waa qodob. Qodob kale waxay yahay ninkii 12-ka milyan u ooyayee Sabayste la yidhaahdo, Sabayste ee golayaasha kale Habar Jecla 12 sannadood bay xiniyaa nahays ilmaadeerayaalo. Taasina dhibaato iyagu geysteen ayaa Habar Jecla dhakada laga saaraya. Andaliiliyo aaladaa makhraatiya, muslimkaa makhraatiya, Soomaali baa makhraatiya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Siilaanyo markuu haystay reerka uu tallaabada ka qaadi waayey ee aad arkayseen lahaa canshuur yaan la bixin, Dahabshiil yaan la dhigan, ee cuqaal iyo culimo iyo suldaankooda ugu sarreeya ee qoonta saa u lexleexiya, Ilaahay baa idinku dhaariyayay ahaayeen. Markay ka soo gudubtay gabadhiisii waa tii la galay Samaali lahaa Nebi Yuusuf ugu mahmaahayay, way kufsatay. Miyaad aragtay nin Habar Jecla ah oo ina Biixid dumarkiisa ka sheekaynaya? Miyaad aragtay nin Habar Jeclaa oo leh Oomaar waxba ha ka iibsanin? Su'aal. Labada qodobaan isugu kiin qodbayaa waa mujirma Kaahin dembigan laga samaynayo ee aanu musharaxayn, ee ninkii musharaxa ee riday dhakada isaga laga saarayo, iyo dhibaato Habar Awal Habar Jecle u geysatay oo ay leedahay Habar Jeclaa noo geysatay. Horta dhibaatadana haysataa kama jawaabi karaan, kama hadli karaan, ma odhan karaan waa caynkan. Taayira u yeesha, Dahabshiil yaan la dhigan, Oomaar kusoo waanigii imse jeer baan idiin saara. Tii baa la doonayaa. Hadda waa nin 12 milyan raadkeeda ku taagan oo gunno ah ayaa wuxuu ugu marmarsoonaya maxay inuu Habar Jecla dhakada ka saaro dembiyada iyagu ay lahaayeen. Taana halkaa iga dhig. Ta saddexaad, niman Yamana hor raashimo dhacay iyo wax dhacay iibinaya baa la qabtay. Nimankaas meel kasta waxa yaallaa waa wax dhacay. Waxaan lagu jaanjaamay dadku ee xanuunka ee Hindiya iyo Etoobiya ay u tuban yihiin oo waxaa laga dhargiyey. Maxaa Yamanta loo dee? Balbakhaar kasta gala waa leedihiin, wax dhacay baa la hayaa, wax dhacay baa la hayaa. Waayahay, taasina waa taa. Bal ilmaadeerayaalo, waxa lagu wareegaalaysanayo ee Yamanayga yaree meelaha taagtaagan loo soo qabqabanayo ee oomaaro iyo waxaan bakhaarada yaallaynu aragnay la bedelayo, jawaano magacyo lagu soo qoray oo kuwii hore la qubay, yaa Brazil ay qubeen lasoo guranayo, bal nooga sheekeeya. Taasina waa taa. Haddaynu koonfur iyo xaggeedii qabanno, ninkii xanuunsanayay dhakhtar buu xadhigga ka jara, canshuurra wuu ka hadlayaa la bixiyo, waddankiina waa baaba. Dhakhtarka inantiisaa leh. Bal hadda Soomaaliya wax ku haysta. Markaa iminka malaa guri weyn oo Sheekh Shariif sheer leeyahay baa lagu shiraa. Markaa waxaan leeyahay, nimanyow Hawiye, waddankii waa baaba, gacantiinaanu ku jira. Ninkaa xanuunsanaya aad arkaysaana iska sabaynaya ee marba meel ka degaya ayaa idin baabiinaya. Ninkaa qabta shiksi ma idaan qaban kari waayin, waa haddii aydaan isyeelyeelayn oo doonayn inuu meel baas ku dhaco. Waynu aragnaa. Midda kale, waxaan kaloo arkayay kii Maareeye la odhan jiray, Maareeye, Maareeye ee Habar Jeclo oo qumbo loo jarayo haleela eegaya. Haddaba ninkii lahaa nin iyo cod. Bal meeshaad sanduuqa Maareeya u dhigayso, yaa meesha uu ilmaadeerayaal dhigayo. Ninkaas waxaan idin tusayaa sida u balanbalayaan.
Muqdisho waa uu soo hagaagayaa.
Bal dhegaysta.
Waa wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Bal siduu ilmaadeerayaal eega.
Kasoo dhex baxay qafiisyadii madaxtooyada
Eega hareeraha, hareeraha soo eegayo.
Waxa uu soo marmaray wadooyinka magaalada Muqdisho.
Eeg, eeg, Bal horta eega.
Hadda waxa uu taagan Nambar 4.
Eeg, eeg, Ilaahay baan isku dhaariyay, eega. Eeg, eeg, hareer iska eegaya.
Waxa uu ka soo degay gaarigiisii.
Sanduuqa xaguu dhigaya?
Waxa uu iibsanayaa miraha qumbaha. Ma cabsoonayo, laakiin waa uu feejigan yahay.
Waa eege.
Dhinacyada ayuu iska fiirfiirinayaa. Shacabkuna waxay ugu wacayaan magaciisa. Qumbaha ayaa loo fiiqayaa, isna waa sugayaa, kadibna waa uu fiiqsanayaa. Amniga Muqdisho waa uu soo hagaagayaa. Allaha noo siyaadiyey.
Ikhyaali, ikhyaali baa lagu nooli, ikhyaali baa Soomaaliya lagu nooli. Waa ninkii lahaa dhallinyaradu jaanis bay haysataa, waa caynkan. Qunbaa loo jaraya, hareerihiisuu eegayaa goormaa nimankii uura kaaga dhigiyo iyo goorma yaa. Taasina ilmaadirayaal waa taa. Bal mujrimkaahinna mujrim ilmaadeerayaal Soomaaliya aan idiin saaro awrkaa rarigaa siday u galeen Habarawa ee uu dhalay ee uu lugjiidahaa.
Waar annagu dowladda mucaarad kuma nihin. Waar intuu xusbiga kii riday ee Maxamed Kaahin guddoomiye ka yahay Kulmiye annagu mucaaridnimo ku taageeri mayno.
Balta dhegeysta.
Intuu xusbiga ninkii riday 2000 oo cod keenay guddoomiye ka yahay, xusbiga taladiisa ha dhegaysanaada le, calankana iska hoos u dhiga. Xubantalisoo saldhigyada baadhay waxbaa igu soo taageeraynine. Waar annagu dowladda mucaarad kuma nihin.
Balta dhegeysta.
Xusbiga Kulmiyo shiro waxaan arkay shalay 19 cisho way dhammaadeen. Waar intuu xusbiga kii riday ee Maxamed Kaahin guddoomiye ka yahay Kulmiye annagu mucaaridnimo ku taageeri mayno. Xukuumaddana ka hor iman mayno. Xukuumadda waxaanu ka hor imanaynaa marka ay wakhtigeeda dhammaysato ee xusbigaasina jaha loo sameeyo. Intuu xusbiga ninkii riday 2000 oo cod keenay guddoomiye ka yahay, xusbiga taladiisa ha dhegaysanaada le, calankana iska hoos u dhiga. Calanka Kulmiye hoos baynu dhiganaa. Xukuumaddana waynu la shaqaynaynaa intaas oo dhan ilaa inta xusbiga Kulmiyisa saxayo. Cabdiraxmaan daacad baynu odhanaynaa weliba xusbiga Kulmiyana hoos inooga dhiga. Ninkaas saldhigga baadhayana dee xukuumadday u taallaayo, xukuumadday ka warsuganaa. Xukuumaddu waxay ka keentay warkeeda.
Dhegeysta.
Laakiin taladeedu waxa weeyaan ninkii xusbiga ridayntu guddoomiye ka yahay inaan taageeri taladiisa, inaan dhegaysan. Aad baan idin wada salaamaya.
Idinka idin taalla, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma koran baa riday mise mujrim? Idinka garnaqaya ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn waa way naga raajacsayn innaga. Yaa musharaxa oo nin la nacay ee kan cidina dooran mayso, isna waa raraydee. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa yaa baabi'iyey oo yidhi musharax baan oo uga jaanis u diiday nin kasta. Miyaanu ahayn koran dhaqle? Ma cid kale inoo timi? Ninkii musharaxa ee cararaya dalbaa isku xoqay miyaanu koran dhaqle ahay? Mujrimku goormuu musharaxa oo xagguu ku ridi? Bal waxaan isugu sheekaynaynaa eeg waaye. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waxaa loo marmarsoonayaa intay rarteen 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 markuu xitay meemarigii baabaay maanguudhadaye intoy maanguudhadaye ay halkaa dhaafi weyday ayay yidhahdeen haddaba kabiya xeerkeed waa laisku tuura. Intii afar iyo muxuu yidhi ilaa dee ilaa 35 sannadood bay isticmaalayeen. Haddaanu 40 kaba madaxa la gelin intay isticmaalayeen.
Salaamaya.
Ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, bal ilmaadeerayaal, Ilaahay baan ku dhaariyay, dilaalkii baan idin dhegaysiinaya oo marba isku qaadaya koone iskaga qaadaya Dhulbahanta. Mar wuu baryootamaya, mar dagaal buu calaaminaya, marba wax uu samaynaya. Wuxuu leeyahay bal ilmaadeerayaalo.
Waxaan idiin sheegaynaa deegaanka Ceerigaabo ina kama dhexeeyo.
Bal
Cid kasta ha maqasho. Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, deegaanka Ceerigaabo nagama dhexeeyo. Guryaha uga dhisan hadday iibsanayaan.
Bal hadda adeero Xasan eeg, waxay kaga dhigtay ninkaa xanuunsanaya ee lumaya marba ayay kaga dhigtay. Bal Ilaahay baa idinku dhahay dhibaatadan haysata eega. Reerkayagii inuu rogmaday oo baaba yahay oo rogmad yahay waxaasoo caddaynaya. Waa dilaal marba wadaagtu wuxuu ku tuuraya. Shalay wuxuu kala guraya Harti masala gaari adhiya umay keenin Dhulbahante nimankii la nafbaxayay ee Gooja Cadde. Yaa mar wuxuu ku leeyahay islaan dhowr iyo 80 jira ayuu Firdhiya soo dayn waay. Rag nool nool buu kuu soo daayey, rag nool nool oo silic ku dhintay ayaa Dhulbaanta soo daayay. Aad ka codsatay bilaa abaal, bilaa abaal dhalay. Ilay doofaar waa doofaar, Waad ogeydeen ninkii ilmaadeerayaal ku dhintay silac ayar walaashii wadda xigta lagu xidhay ee la yidhi waddada Sheekh Harti ku maraya dhaawac Hartiya ee ogeydeen ee isaga iyo Suldaan Mukhbaar loo dhiibayey indhiciilaa buu ahaa. Isna islaam buu ka hadlaya kule way haystaa been iyo barobagande iyo dilaalnimo. Taasina waa taa. Aan u gallo haddaba cumaamadaha. Waxaynu ognahay oo daraad idiin soo geliyey suldaankii guud ee Warsangeli oo aad ogeydeen baran Hadaaftimo meesha Warsangeli intuu ololeeyey ololeeyey dagaal calaamiyey. Ninka Hargeysa ayaa laga birikinaasaya. Waxaan idiin sheegaya in dhaqankeennii iyo dadnimadeennii baaba'day oo dadkii uu noqday wax la kala baayac mushtar buu dadkii noqday in laysku diro. Ninkii dagaalka calaaminayay ee suldaankii guud Hargeysuu ka hilaacay ee gurigiisa wax lagu qorqoranay Hargeysa ayuu ka iftiimay. Shacabkan markaa la hadlaya, horta waxaan idiin sheegayaa nin cumaamad sitaa ama caaqil dheh waa la helayaa. Dad wanaagsan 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 waa la helayaa. Markaanu baadhno iminka booranta haddaan baadho caaqilo wanaagsan baan ka soo saaraya, laakiinse kuwa ugu waaweyn waa daalimiin oo kayaga ugu horreeyo. Been idiin sheegi maayo, waa tuug daalina. 17 jeer buu maalintii xilo furo wallahi. Markaasaa Ilaahay xanuun oo dhan u dhameeyey. Laakiinse rag kastaa wuu jiraayo, meel kasta nin xalaala wuu joogaa, laakiinse xaaraantii baa ka fara badatay, xaaraantii ayaa ka fara badatay. Yaa marka waxaan leeyahay, marka dilaal ay cumaamadii noqoto, cumaamadii iyo koofiyadii reerku lahaa markay rental noqoto ee la kiraysto oo loo kiraysto baabaa reerka, horta ayatintaas idinku dambeeya. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha laga tashado cumaamada, waayo siyaasiyiinta iyaga ka xun, waayo reerkii bay gacanta ku hayaan oo gubayaan. Aan tusaale idin siiyo, ninkaa dilaalka ee shuwaalada iyo dhegadhegaa soo xidhanaya, carruurtiisiina dhaameel buu doono, Habar Jeclana marra wuu ku goolaaftamaya, marra wuu ku hojamay, marra wuu ku baayactamaya. Xaguu ku helay? Gurigay ugu xaraysan yihin. 10 10 dollar buu diraya kuwa hadhadlaya waxaa ngasoonaya ammaana. Wallaahi been idiin sheegi maayo, ya iyo ammaana. Marka horta hooggiina iyo bayiinu waa kuwaa wey. Waxa ka xun cuqaashaa ka xun siyaasiyiinta. Ninkii loogu talagalay reerkiisa inuu nabad ugu baaqo oo reerkiisa ayaa 17 kala ka, waayo hadduu jiro lagama daba hadleen de, hadduu jiro lagama daba hadleen oo waa ogtiin. Laakiinse waxay og yihiin inuu dilaal yahay oo dilaalnimada isku haystaa. Taasina waa taa. Midda kale, markaad doonaysaan inaad nabad ka hadashaan, nabaddu dadka ishaysta ayaa u baahan yihiin in laga dee la wada hadal siiyo. Laakiinse nabad Hargeysa lagu hayo dee inaad Qorilugud ma qusayso. Anigu run baan sheegay, Ceergaabana ma qusayso, Caynabana ma qusayso. Anigu run baan idiin sheegay, wallaahi ma qusayso. Degaanka halkaas ragga ah ayay khusaysaa iyo dadka ay sayaan iyo Hartiyeed. Laakiinse nabad baan Hargeysa oo guddi baan ka samaynaya, khiyaali baad samaysa, yaa milil baad dushii dhaydhayaysaa, waad u kala tegaysaa meel halkii ka bilaabay. Laakiinse kuwiis haystay marka la isu geeyo la yidhaha waryaana maxaa isku haysaa? Dee shaarar baan isu gashanay iyo calamo. Dee inaadan calankaaga haysoo kiisuu haysanayaa faraa kala bax. Ma yeelaysaan taa? Waa inowde maamaya wey so isma ogin inagu ikhyaali baa ku maranaysaan. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, Hargeysa nabadda laga wadwadaa nabad maaha. Imikaba ku seexda oo ku soo toosa oo ilmaada reeyal makhraati ka ahaada oo maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin yaanaan hadhow maqlin. Nabad dadka wada degan bay nabaddu ku xidhanta. Hargeysa maxaa yaalla?
Hargeysa maxaa yaalla? Munaafaqad, isku diris, been, borobagando, waxaasaa yaalla iyo waxaan la qaadanay, ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka waxaan leeyahay, bal waxaan inoo saarayaa nin odayo halkanoo isna hadlaya, sug.
Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salaam Maxamed. Kabdad kooban waxaan maanta halkan ka sheegayaa, markan dee ku hadlo luuqadda maanta lagu wada hadlo ee lagu shaqaysto ee dee la ogol yahay, ciidankii jabiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inay intay jebiyeen ee Ingiriisku dabka siiyey ee jebiyey geelista qaatay, in ciidankaasu ay saxnaayeen siduu Suudaanta ama gabayada lagu cadeeyey. Gabayada Daraawiish Bahabaros baa lagu dawgalay. Marka colkaa jebiyey ee taariikhda lagu sheegay way saxnaayeen. Ina Cabdalla Xasanna
Ina Cabdalla Xasan, inaan ina Cabdalla Xasan iska tegayo wax kale may haysaa. 100 iyo dheeraad sannadood ka hor ayay doonaya inay dib uga sheekeeyaan. War maxaa maanta jooga? Today, today we talking about today. Taas bas. Maxaa imika lagu noolaadaa ayaa taalla. Maxaa maanta lagu noolaadaa ayaa taalla. Beesha Warsangelina waxaan leeyahay, hadhowba maan maqlayn iyo layma sheegin iyo briknaaskaabuu wadduu iga maray. Anigoo halkaasaan kuu soo dhiga yaa.
Maanta mushrikii maxaa tidhi?
Dhakaday ka saareen dembiyadiisii, dembiyadii koran.
Waar Sultan, waa ku salaamayaaye. Idinkii aadabe waxaan ku uri miskiinkii yaraaye naaljoolaha waa naxay Maxamed Kaahin.
Soomaad maqlayn?
Maxamed Kaahin Sidaasoo dhan waxa weye xusbigaa la rabaa in laga kaxaysto, laga qaato.
Waxay kula hadlayaan.
Markaa horta waxaynu ka soo bilaabaynaa waa sidii ninkii odayga ahaa ee halkaa iyo nimankii Muqdisho iyo Xasan Sheikh iyo nimankii kale sameynayay Sheekh Shariifka iyo horta hailaaw xisaabta meesha taala weligeedba formalaha waxa weeyaan sideedaba Soomaali guud ahaan ilaa Muqdisho ilaa Hargeysa ilaa iyo meel kasta oo ay markaa laga reebo goboladan kale marka laga reebo, waxay similar ay ku yihiin markay doorashadu soo dhowdahay inay qeyliyaan, buuqaan, mucaaradnimo xooga sameeyaan, wadanka burburiyaan, dadka isku diraan. Waa waxaweye waa dhaqankooda. Muqdisho waxay caan ku tahay, waan kuu dhiibaya marka hore Suldaanow, adigoo wax dhacaya, adigoo wax dilaya, adigoo tuuga ayaan ku cumaamadaya. 3 sannadood baan ku daynayaa, cunaysaa, burburinaysaa. Marka horena adoo bahlan ku koogaya ku soo wadanaya. Markay 3da sannadood kuu dhammaadaana, sanadkii afraad ayaan kugu qaylinayaa, hub soo qaadanayaa, qoryo soo qaadanaya, oonaya bacawralameeday baheblaadameeday, ma yeelayno, ma daacmo, ma joogayno. Bal u fiirso Muqdisho iyo dowladda dhexe halka ka dhacda, history iyo dhaqan iyo culture xataa kama fekeraan. War culturekan hore, sanadkii hore ayaad doorashadii horead ku nabad gasheen, ee iska bedela. Waa kii un iminka waxaanay la qeelinayaan mucaaradku oo ay qoryaha iyo hubka soo qaadanayaan waa wixii ay Farmaajo ku sameynayeen. Waa wixii kii hore ku sameynayeen. Markaa horta Ma ninka yaa waalay? Anu garta marka siinayo, war Xasan horta yaa keenay? Idinkaa keenay, idinkaa geela u qaatay. Haddana waxaad rabtaan, Xasanna wuu idinku fahmayoo xarkii intii aad inta weliba eeg, Xasanna wuxuu sameeyey intii ay yaqaaneen unbuu ka xidhay, caqli kale may sameynoo waxay yidhaahdeen Xasan oo isdooratiin, anaguna xaafad baanu istaganaayo, baarlamaankan baarlamaan cusub baanu dooranaynaa, dabadeedna madax cusub baanu dooranaynaa. Hubna way soo qaateen. Xasan Cali Khayre hub buu soo qaatay, Sheekh Shariifku hub buu soo qaatay. Tan kale, warniyow, horta meesha Soomaaliya markii horeba doorashada sideedaba dhaqan baa waxaa jiray, marna Daarood, marna Hawiye, marna Daarood. Ma wax ka duwan bay la keenaya?
May.
Maya. Nimanka Hawiye maxay la qaylinaya? Bal Sheekh Shariif muxuu la qaylinaya? Ma Hawiyaa loolma keenaya? Oo nin taariikhda marbay waxa dhacday xilligii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh uu imanayay oo lalahaa kumeelgaarkaa laga baxay, laakiin historiga meesha waxa yaalay labadaa beelood baa isku haystay, marna Daarood, marna Hawiye. Cid waliba marka ay 4 sannadood, saddexda sannadood hore waa loo aamusaa, sanadka dambena waa la qayliya. Marka waxaa qaylinaya ma xishoonaya, waa wixii tii hore ay ku ridayeen, waa wixii ay dhuljiifka u ahaayeen, waa wixii ay xoolaha u qalayeen, waa wixii kii u qalay ee burburiyey ayuuba iminkana qabsaday oo haysta, kiina wuu la ciyaaraya. Marka niyo markaad eegtid, Shabaabna waa isla ayaga un. Mar waxay ku leeyihiin 4tii sannadood qarax ma dhicin. Yaa qarxin jira? Wax yaa kii gawaadhida soo gelin jiray? Yaa dadka ku soo ugu jiray? Yaa dadkooda la doonaan? Reer waqooyi baa dee, reer waqooyi hadday madax yihiin halkay joogaan? Maya, eeleba eeleygu ina yaroo eeleya waxba hay sheeginoo xoog lagu haysto maskaxdiisa lawaale. Dadkan wadanka iyo degaankan u ogolaanaya in la soo geliyo waa ayo? Waa adiga dee. Waxay run baa la isku sheegaya. Marka iminkana Xasan Sheekh ha dhaco, laakiin waxaa maanta Muqdisho 4tii sannadood mashaariic badan, dhismo badan, horumar badan oo la dhacay, lacagtii dadka la sii jiray ama mushaarka lagu bixi jiray ama maaragtay ummadda loo qeybin jiray mushaar iyo waxaas oo ciidanka lagu dhisayey ayuunbaa inta laga jaray, ayuunbaa afar, shan, lix nin ay kala goosteen, dhulkiina ay qaar barakiciyeen. Mar waxay doonaan ba ha ugu yeedhan, ha yidhaahdeen magaalada lagu qurxinayaa iyo hudheelaa la samaynayaa iyo wax magaca doonaan ba ha ugu yeedhan. Intaasaa horta magaalada dhistay oo wax geligelisay. Laakiin inaad runtii baa rabe horta wax mucaarad oo meesha yaala oo u naxaya dalka iyo dadka ma jirto. Waa uu Sheekh Shariif, waxweya waa Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre moo ninkii dhammaa ee dowladda dhinac gacanta ku haystay ee uu Farmaajo ku lahaa wax prime ministerka aniga wuu iga fiican yahay, awood aan weligeed la siinin prime minister ah oo la yidhi dowladda adigaa rangaraynaya oo meel walba loo jiray. Wiilkan yare Xasan Cali Khayraan maray halka Xasan Cali Khayraan waa ma u eegtaan oo la yaabsanaa ayuunba dhegta loogu sheegay, adiga adaa madaxweyne lagaa dhigaya ee ku mucaarid madaxweynahaaga oo qof iyo doorashada qof iyo codkan diid oo isteedhada ha lagu noqdo. Waa kii ka yeelay kii weeyaan. Adeeg, waa shaksiga caynkaas, waa ninkii ugu fiicnaa Hawiye. Sheekh Shariifka waa ninkii lahaa ay qoryaha soo qaadanayay. Haddana xataa inadeerow luuqada ay ku hadlayaan, wallaahi waxaad moodata horta Soomaalidu waa isku laakiin inay waad ku yaqiiqsoonaysaa. Inta ugu hadhay Soomaalidana waa lagu sii nacsiinayaaba marka dhegeysatid. Anigu maba dhegeysto yadeerba meelaha, waayo waan ku cadhoodaa, moogtahay, waayo waa the same situationka iminka halkan Hargeysa markay hadlaan bal sooma kama hadlayaan qof dhintay, Siyaad Barre iyo sayidkii iyo Daarood iyo halkaana waa simila weeyaan, waa tii uun 4 sannadood ka hor sharciga lagu soo noqday, baarlamaanka ma yeelayno dadadada. 4 sannadood bay waxay ku maqnaayeen Kenya, Nairobi. Xoolahoodu Nairobi yaala, dhaqaalahoodu Nairobi buu yaala, naagahooda Nairobi bay joogaan. Waa ninka aan xataa adduunyo kale ku noolaanan oo bal Ilaah bay ku dhaalay, dad Afrika nool wadan kale ku nool yihiin. Inaad meesha loo soo shaqo tegay waxaad arkaysaa markay doorashadu dhowdahay ayay soo wada gelayaan. Marka kuwaas horta waa ilaa cadaaba cadaaba dhibata. Waa taasna anigu markaan eegay si kale markaan u dhigana, waxay xaq waxay ku leeyihin oo aan u garaabaya anu dee runtii tahay, intay Puntland ay halkaa fadhido kolban mucaaradayso, Somalilandna ay leedahay waan googoy meel le aanay go'in, annaguna fiiladan iyo Xamar unukaa leh oo waan ku shaqaysanaynaa, waan cunaynaa, waan burburinaynaa, waxba nagama gelin. Marka caqligaa la eegana waxaad oranaysaa war waa runtii ee cuna oo burburiya ila dadko dadka noocan aynu nahay, nin walba meeshiisa yar buu burburinaya. Ka halkaa joogana dadkiisuu nolol u diiday oo waa ka containerka ku xidhay. Kaa Puntlandna intuu dowladda soo dhiso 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 dhiso, markuu dhammeeyo, ma maqli jirtay islaantii addoonta ahayd intii hadhowka raqde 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 xabadda ugu dambaysa ka kacday? Waxa weeyaan Puntlandna dhaqan waxay u leedahay intay dowladda dhisaan dhisaan Soomaali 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 ayaa mar kale kiciyaanay dowladdu lagu dhawaaqay 3 bilood ku leeyahay anagu dowladda Muqdisho waxba kuma leeyihiin, anagu dowladda Muqdisho waxba kuma jirno, yaa maandhow macaankan oh waa niman kuma mucaaradu bay noqonayaan. Waa dowlad kastaba way soo dhisayaan 3 biloodna. Anigu waxaan ka hadlayaa tviyada recordka qof walba way burburinayaan. Waa islaantaa xaruurka xabadda ugu dambaysa ka kacday addoonta ahaa. Adeeg caqligaasna halkaasuu yaala. Marka taasi waa taa. Halkan Hargeysana haddaan usoo ila noqdo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxaa lagu wadaa in meeshan laga tuuro, laakiin haba laga tuure, caqli Sacad Muuse way xisaabtamayaan meeshii saaxadii siyaasadda inay ka maqan yihiin. Cir iyo dhulba way tageen, dumar bay soo ciyaarsiiyeen, hala la xidhxidhay bay rabeen. Ninka meesha haystana waa qoslaaye, waa la iska qoslayaa, waa la iska quurinaya. Markaa hadda nin aad wax aad qaylinaysid oo buuqaysid oo waxbana kugu samaynayo, iska qoslayo, ku odhanaya Somaliland oo wada jir ah oo wada is ogol oo nabad ka dhaxaysaan rabaa oo kaa dhaqaaqaya ood caayaysa xageed ku sameeya. Marka iminka waxay ku tijaabinayaan ina meeshan ay ninkan Maxamed Kaahin ka tuuraan. Anigu Maxamed Kaahin waan ogahay inaan cidno madaxweyne noqonayn, laakiin markii uu madaxweynenimada u tartamaya nasiibkiisa waa kii koranku uu ka xoogay ee hawada u daray ee yidhi orodoo anigu waan kugu wareejinayaana markan hawsheeda wadanaye inato waa yahay waa kii madaxweynuhu mar labaad uu sharaxaya inato adiguna inotoy Maxamed Kaahinow la meerayso, da'baa tahay, lacagtaa yare xusbigu haysto ee la siinayo ku isku ilaali, otherwise tuqsibaa kuu fuulaya. Waayo xusbiga shatigiisuna wuxuu soconayaa 10 sannadood, shanta sannadood ha ka dhaqaaqin. Inta aad sharaf ku leedahay ee mikrofoonka lagu hoos dhigayo waa intay noloshaadu nooshahay. Haddii mikrofoonka lagaa qaado, waa kaad aragtidba saaxiibkaa Muuse markii uu ka soo degay Hargeysa sida uu eekaa iyo sidii loogu qaylinayay iyo sidii loo dhegeysan waayey iyo foolxumadiisii. Baashan xukunkana karaamadu waxa weeye mar haddii lagaa dhaqaajiyo telefoonka iyo mikrofoonka yar lagaa dhaqaajiyo, karaamo badan ma lahaanayso. Waxaan laguu sheegayaa xukunkuba waa karaamada. Haddii karaamada lagaa qaado waa isku dhacaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay Maxamed Kaahinow, nimankan yaan cidna kaa eryan, yaanay maanta uun ku dhimo. Kolle waad soo dhimatay, kolley wadankan madaxweyne ka noqon maysie, laakiin biilkaaga meesha ha ku soo baxdo, mikrofoonka ha lagu daba wadwado. Adigu waxaad ma horta ma waayeysid sidii Faysal Cali Waraabe ka dhigo.
Xusbiga Kulmiya ha kaaga wada yaacay, maxaa kaa galay? Ha kaaga wada yaacay, ha kaaga tageen, ha ka cadhoodeen.
10 sannadood 10 sannadood baad haysataa dhe haddaad noolaato.
Haa, 10 sannadood baa haystaa. Xaggee tegaysa? Xaggee tegaya? Kaa nin baa ku gaardinaya, wadana nin baa ku gaardinaya. Sharcigu ma ogola bana waa loo akriyaya. Intii dadka ay u akriyeen baynu u akriyaynaa. Markaa niyahow.